Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada filimkeen. Maanta wuxuu ku bilaabanayaa iskuul fanka dagaalka oo ku yaala Jabaan, halkaas oo dhalinyaro xoog badan lagu barayo siraha dagaalka ee ninjada. Halkaasna waxaan ku arkaynaa macalin Kaasi iyo xaaskiisa Namiko oo ardaydooda tababaraya. Bilowgii Kaasi wuxuu muujiyey in falcelintiisa ay ka dheeraysay laaca, wuxuuna si sahlan u garaacay Namiko, inkastoo ay tahay khabiir ku xeel dheer kung fu oo gacantana ku haysa ul. Markii dambe Kaasi wuxuu ardayda u sheegay inay adeegsadaan xirfadaha sirta ee ninjada keliya marka ay wanaag sameynayaan, maadaama aad ay u xoog badan yihiin. Markii tababarku u dhammaaday, Kaasi wuxuu aaday dukaanka dahabka si uu xaaskiisa ugu soo iibiyo katiin dahab ah, laakiin wuxuu dareemay in lagu tuugo meel fog ay ka fiirinayaan. Markuu dukaanka ka baxay si taxadar leh, tuugadii ayaa ka daba yimid. Kaasi wuu ka yaabiyey, wuxuuna isku qariyey dhismo korkiisa si aysan u arkin, laakiin nasiib daro nin baa arkay isagoo ka yaaban xawaaraha iyo xirfadiisa, taasoo keentay in tuugadii ay dib ugu soo noqdaan oo ay hareereeyaan. Waxay ku handadeen hub si ay katiinadda ugu qaataan. Markii hore Kaasi wuu isdejiyey maadaama uusan rabin dagaal, laakiin markii tuugada ay ku soo weerareen mindiyo, wuxuu ku khasbanaaday inuu adeegsado xirfadiisa dagaal si uu mid mid ugu guulaysto. Wuxuu si xun u garaacay dhammaantooda oo cashir ayuu u dhigay, hase yeeshee ma uusan dilin, maadaama uusan weligii xooggiisa si xun u adeegsan doonin. Markii uu guriga ku noqday, wuxuu si deggan ula qadeeyey xaaskiisa Namiko, wuxuuna siiyey katiinadii dahabka ahayd, taasoo aad uga farxisay. Halkaas ayaan ku ogaanaynaa in Namiko ay uur leedahay oo ayna ku dhowdahay inay dhasho. Sababtaas darteeda Kaasi wuxuu aaday subermarket si uu ugu soo iibiyo shukulaatada ay jeceshahay, laakiin isagoo guriga ka maqan, nin ninjo ah oo aan la garanaynin kaasoo watay bir u eg karbaash ayaa weeraray Namiko isagoo doonaya inuu si naxariis daraa u dilo. Nasiib darana, markii Kaasi guriga uu ku soo noqday, wuxuu arkay Namiko oo dhulka taala iyadoo dhaawac qoorta ka soo gaaray. Halkaas ayaynu ku dhimatay. Kaasi isagana wuxuu xasuus ahaan u qaatay katiinadii, aad buuna u ooyey maadaama xaaskiisa iyo canugiisa oo aana weli dhalan ay dhinteen iyadoona sabab cad jirin. Kadib booliska ayaa yimid oo qaaday meydka Namiko. Kaasi qalbigiisu wuu dhaawacmay, wuxuu dareemayey murugo iyo shaki nafsiyan ah. Isaga keliya wuxuu rabay inuu helo cadaalad, laakiin hadda wuxuu dilay laba nin oo laga yaabo inay ahaayeen dembiilayaal, balse aysan ahayn kuwa dilay xaaskiisa iyo canugiisa. Laakiin dilkaas wuxuu ka dhigay qof kale nin si tartiib tartiiba gudaha ugu gubanaya. Markii dambena wuxuu isdhahay, ma anigaa noqday qofka aan ka baqayey inaan noqdo? Isagoo murugaysan, Kaasi wuxuu dib ugu noqday gurigiisii burburay, wuxuuna fadhiistay halkii ay Namiko caadiyan fadhiisan jirtay. Waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxayay codkeedii iyo qosolkeedii, laakiin qalbigiisa wuxuu ka ballanqaaday in cadaaladda dhabtaha uusan ka quusan doonin. Markaas ayuu go'aansaday inuu safarkiisa sii wato, laakiin markaan si qoto dheer ayuu wuxuu qorsheynayaa, wuxuuna doonayaa inuu ogaado cidda dhabtaha ee ka dambaysay dilka Namiko iyo cidda karbaashka birta ah wadatay, taas oo la mid ahayd tan uu arkay Gooro, hogaamiyaha maafiyada ee Myanmar. Halkaas ayuu ka bilaabanaya wejigii labaad ee sheekada. Wuxuu ka tegay Jabaan maadaama uu rabay inuu iloobo xasuustii xanuunka badneed, wuxuuna u safray Thailand si uu ula tababarto Bara, walaalka weyn ee Namiko. Markii Kaasi uu gaaro dugsiga fanka dagaalka, macalin Bara si diiran ayuu u soo dhaweeyey, wuxuuna u soo bandhigay labo ka mid a ardaydiisa ugu fiican, Shiro oo u dhashay Jabaan iyo Lucas oo Maraykan ah. Kaasi wuxuu dareemay farxad aad u badan. Lucas wuxuu u sheegay inuu si weyn u ixtiraamayo maadaama uu mar walba daawan jiray isagoo dagaalamaya xilligii uu yaraa. Kadib Bara Kaasi wuxuu u kaxeeyey wareeg dugsiga dhexdiisa, wuxuuna u sheegay in markii uu ka tegay Jabaan uu doortay inuu ku noolaado Thailand, islamarkaana uu xiiseeyo ururinta alaabta qadiimiga ah ee dhifka ah. Markii kulankii Kaasi iyo Bara uu dhammaaday, tababarkii dagaalka ayaa bilaabmay. Macalin Bara wuxuu ardayda u sheegay in Kaasi uu la tartami doono Lucas dagaal shan wareega si loo ogaado midka xoogga badan. Wareegga koowaad Kaasi si sahlan ayuu Lucas dhulka ugu tuuray oo uuna ugu guulaystay, laakiin wareegga labaad Lucas dib ayuu u soo laabtay, wuxuuna dhulka dhigay Kaasi. Taasina waxay aad uga caraysiisay Kaasi maadaama uu yahay macalin ninjaha oo weliba khabiira. Wareegga saddexaad Kaasi ayaa guulaystay mar kale, laakiin lama filaan ayaa dhacay. Lucas wuxuu bilaabay inuu qiyaameeyo, wuxuuna isticmaalay seef alwaaxa si uu Kaasi ugu adkaado. Kaasi aad buu u xanaaqay, wuxuuna seeftii kala baxay gacantiisa, balse Lucas ayaa Kaasi wax ku dhuftay. Kadibna si xun ayuu u garaacay Lucas iyadoo aan wax naxariisa jirin. Dhaqanka Kaasi wuxuu si weyn uga xanaajiyey Baara, wuxuuna si cad uga canaantay dhammaan ardayda hortooda, wuxuuna amar ku siiyey in la buriyo. Kadib wuxuu u sheegay Kaasi in tan iyo geerida xaaskiisa Namiko uusan lahayn wax xakameena oo ku saabsan xanaaqiisa, ayna tahay in la edbiyo. Fiidkii Baara wuxuu Kaasi ku amray inuu ku socdo dhagaxyo kulul oo dab ku jiro si uu u barto sawirka iyo xakamaynta xanaaqa. Kaasi wuxuu bilaabay inuu socdo, laakiin markuu dhexda gaaray ayuu xasuustay Namiko. Xanuunkaasna wuxuu ka reebay xooggiisa, wuxuuna joojiyey socodkii, inkasta oo uu yahay ninjo khabiira. Markii dambe Kaasi wuxuu u dhaqaaqay maqaaxi si uu halkaasi ugu nasto, laakiin nasiib daro burca sakhraansan ayaa cabitaanka uu cawaayay dharka ugu daadiyey si ula kaca.
Kaasi wuu xanaaqay, dagaalkiina waa uu qarxay. Kaasi had iyo jeer wuu iska ilaalin jiray dagaalka, maadaama uu ogyahay in xooggiisi uu yahay mid dhaawici kara qof kasta. Laakiin markaan wuxuu qabsaday burcaddii, si xun ayuuna u garaacay. Asxaabtiisii wuu ka fogaanayay, maadaama uu weli murugo xoog leh ka dareemaya geerida xaaskiisa Namiko. Intaas waxaa sii dheer, Kaasi hadda ma awoodo inuu xakameeyo xanaaqiisa sidii hore. Inkasta oo burcadda ay ka badnaayeen tiro ahaan, islamarkaana ay hubaysnaayeen, Kaasi wuxuu si xun u garaacay dhammaantooda dadka hortooda, wuxuuna u dhigay cashir ay xasuusan doonaan. Maalintii xigtay subaxdii, Kaasi wuxuu bilaabay inuu miro ka gurto beerta dugsiga Baara. Markaas ayaa Lukas yimid oo u sheegay inuu doonayo inuu caawiyo, maadaama Kaasi uu u muuqday mid daalan. Kaasi wuu ka cudur daartay, isagoo xusay inkasta oo ay wada tababartaan uu haatan u baahan yahay nasasho, wuxuuna u baxay inuu seexdo. Laakiin si lama filaana, ninjadii karbaashka birta watay ayaa mar kale soo muuqday, wuxuuna weeraray Lukas isagoo doonayay inuu si naxariis daraa u dilo. Markii Kaasi hurdada ka soo toosay, wuxuu la yaabay in Lukas la dilay. Wuxuu arkay dhaawacyo qoortiisa kaga yaalay oo la mid ah kuwii xaaskiisa Miko ku yeelay ayagana. Wuxuu si degdega ugu sheegay Baara wixii dhacay. Markaas ayaa Baara oo ah walaalkii Namiko u sheegay si qarsoodiya in aabbahooda uu dhallinyaro ahaan si shila u dilay wiil kale xilligii uu isaga tababarka ninjada ku jiray. Ninka walaalkiisa uu dilay waxaa la odhan jiray Goro, wuxuuna hadda u soo laabtay si uu u argoosto. Goro ma ahan qof caadiya, wuxuu hadda noqday hogaamiyaha maafiyada Jabaan, waana qofka keliya ee hadda isticmaali kara karbaashka birta ee xanuunka badan. Kaasi wuxuu yidhi, waa inaan Goro gaaraa si aan uga argoosto geerida Namiko iyo Lukas. Laakiin Baara ayaa ka hor istaagay, isagoo u sheegay in Goro uu aad u khatar badan yahay, islamarkaana uu dhiman karo haddii uu iska dhex galo dagaal toos ah. Habeenkaas Baara keligiis ayuu fanka dagaalka tababaranayay, laakiinse Kaasi ayaa yimid si lama filaan ah, isagoo ku adkaystay inuu aado meesha Goro uu ku dhuumanayo. Markaas ayuu Baara u oggolaaday inuu baxo, wuxuuna siiyey khariidada keenta oo uu Goro ku dhuumanayo. Intaas kadib Baara wuxuu si qoto dheer ugu sheegay oo uu ku dhahay, xakamee xanaaqaaga inta lagu jiro dagaalka, haddii kale awooddaada dhabtaa ma soo bixi doonto. Kaasi wuxuu bilaabay safar uu ku aadayo Myanmar si uu u argoosto. Markii uu yimid magaalada, wuxuu la kulmay darawal tagsi daacadda oo la ohan jiray Meeg. Kaasi wuxuu ka codsaday inuu geeyo suuqa magaalada. Markii uu tagay suuqa, Kaasi wuxuu bilaabay inuu iibsado waxyaabo yaab leh sida xabaasho kala duwan, noocyo kaluuna oo aad u kala duwan, iyadoo aan la garanaynin sababta dhabta ah. Markii uu dhammaystay, wuxuu dib u raacay gaarigii Meeg, wuxuuna u sheegay inuu geeyo hotel u dhow. Intii uu ka degayey gaariga, wuxuu Meeg siiyey $200, wuxuuna ku yidhi, caawa fiigtii 1 sac markay tahay ila kulan. Habeenkii Kaasi wuxuu kor uga baxay qolkiisa hoteelka si uu u hubiyo inuusan jirin qof la soconaya dhaqdhaqaaqiisa, wuxuuna isticmaalay birihii yaryaraa si uu uga sameeyo falaaro aad u afaysan. Kadibna wuxuu ku daray xawaashkii uu iibinayey iyo xubnihii kalluunka yaabka lahaa si uu uga sameeyo sun aad u halis badan, isagoo adeegsanaya siraha ninjinimada ee uu bartay tan iyo yaraantiisa. Markay saacadda noqotay 1 sac habeennimo, wuxuu Kaasi geeyey kalaab lagu baashaalo habeenkii si uu halkaasi ugula kulmo Tufaha Madow ama tajiirka maandooriyaha. Kaasi wuxuu iska dhigay qof doonaya inuu ka iibsado maandooriye tiro badan, laakiin ujeeddadiisa dhabtaa waxay ahayd inuu ogaado halka uu ku sugan yahay Goro si uu tajiirka u qanciyo inuu yahay dembiile dhab ah. Kaasi wuxuu ka isticmaalay in yar oo maandooriye ah, inkastoo uu ogaa inay khatar ku jirto, laakiin wax lama filaan ayaa dhacay. Tajiirka iyo kooxdiisa waxay u dhigeen Kaasi dabin si ay uga dhacaan lacagtiisa, maadaama uu u ekaa nin ajnebi ah ama Maraykan ah. Kaasi inkastoo ay maskaxdiisa wareeraysay, wuxuu adeegsaday farsamooyinka ninjada ee sirta ah, wuxuuna garaacay tajiirka iyo dhammaan asxaabtiisa si aad u daran oo weliba degdeg ah, isagoo isticmaalaya farsamooyinkii ugu awoodda badnaa. Markuu dagaalkii dhammaaday, Kaasi wuxuu damcay inuu iska daayo tajiirka maadaama uusan wax xoga ka haynin Goro, laakiin markuu arkay in tajiirka uu damcay inuu si qarsoodiya u dilo, Kaasi wuxuu u dilay si qabow dembiilahaasi aan naxariis lahayn. Markii uu Kaasi dib ugu laabtay qolkiisii hoteelka, wuxuu ahaa mid aan istaagi karin maandooriyaha uu cabay dartii. Wuu seexday habeenkii oo dhanna wuu jiifay isagoo daalan, laakiin si lama filaana ayuu hurdadii uga toosay, maxaa yeelay ciidamada booliska ayaa si lama filaana u soo weeraray qolkiisa. Balse Kaasi ma ahayn nin caadiya. Wuxuu adeegsaday falcelinta degdega ah ee layaabka leh, wuxuuna si cajiib leh uga baxsaday gacanta booliska isagoo adeegsanaya xirfadiisa ninjada. Dagaalkii Kaasi wuxuu noqday mid aan loo babacdhigi karin, inkasta oo ay booliska wataan hub waaweyn oo halaag leh. Wuxuu kor ugu cararay dhismaha, halkaasna wuxuu bilaabay inuu mid mid u garaaco dhammaan askartii soo weerartay. Laakiin nasiib daro, tirada booliska aad bay u badneed. Ugu dambeenna way hareereeyeen Kaasi, taasoo ku qasabtay inuu isdhiibo oo ay qabtaan. Markaasaa waxaa soo baxay xaqiiqada dhabta ah. Michael oo horey Kaasi ugu sheegay inuu yahay saaxiibkiisa, wuxuu Kaasi warbixintiisa siiyey booliska si uu lacag badan uga helo. Markii hore booliska waxay Kaasi u kaxeeyeen xarunta booliska, halkaasoo ay ku xireen kursi bir ah, kadibna ay bilaabeen su'aalo adag: "Maxaad u raadinaysaa Gooro?" Halkaas ayuu Kaasi ka ogaaday in taliyaha booliska uu yahay qof musuq maasuq ah oo uu la shaqeeyo Gooro si qarsoodiya. Taliyaha ayaa amar ku bixiyey in la jirdilo Kaasi, weliba si aan naxariis lahayn, ilaa inta uu ka miirbeelayo. Laakiin markii dambe Markii ay Kaasi gudaha xabsiga ku xireen, waxaa caddaatay inuu iska dhigayo qof miyir beelay si uu u qiyaameeyo. Marka keligiisa uu noqday, wuxuu si degdega u weeraray waardiyaasha. Halkaas ayuuna dhowr ilbiriqsi ugu adkaaday. Kadibna si xeeladaysan ayuu iskugu ekeysiiyey sarkaal boolis ah, wuxuuna ku dhuuntay xarunta isagoo si qarsoodiya ugu socday xafiiska taliyaha booliska. Halkaas ayuu ugu hanjabay ilaa taliyaha uu ugu sheegay meesha Goro uu joogo. Markii uu Kaasi baxayey, wuxuu arkay Michael oo la socda lacag ka timid booliska, wuxuuna markiiba garwaaqsaday inuu isaga sirtiisa booliska u dhiibay. Laakiin Kaasi wuxuu si qarsoodi ah ugu dhuuntay gaariga Michael gudihiisa. Markii Michael uu ka dhaqaaqay saldhigga booliska, Kaasi si lama filaana ayuu u soo baxay, taasoo ka yaabisay Michael. Michael wuxuu qirtay inuu ku qasbanaa sirtiisa inuu bixiyo, sababtoo ah Goro wuxuu uga hanjabay inuu dili doono qoyskiisa. Markaas ayaa Kaasi uu cafiyey, wuxuuna ku yidhi, "Goro meesha uu ku dhuumanayo igey oo keenta ah." Runtii Kaasi wuxuu gaaray iridda keenta uu Goro ku dhuumanayo. Halkaas ayuu doon yar ka kireysay si uu si qarsoodi ah uga dhex galo geedaha. Wuxuu adeegsaday qariidada uu Baara siiyey si uu u ogaado jidka saxda ah. Markuu daalay, wuxuu shiday dab si uu cunto u karsado una seexdo. Laakiin subaxdii xigtay wuxuu maqlay codad dad soconaya, waxayna ahaayeen burcadda Goro oo ku sugnaa meel u dhow. Kaasi wuu orday oo wuxuu ku dhuuntay geedaha, laakiin burcaddii waxay arkeen sigaar iyo qiiq, waxayna garteen in qof dab uu ka shiday halkaasi. Markaasna waxay bilaabeen inay meel kasta baaraan. Markii Kaasi uu dareemay inay ku soo dhow yihiin, wuu weeraray iyagoo aanan filaynin. Si lama filaan ayuuna ugu duldhacay. Wuxuu garaacay dhammaan ragga isagoo adeegsanaya xirfadaha ninjada ee sirta ah, laakiin hal burcad ayaa ka haray. Mid ka mid a burcadda wuxuu watay qori culus oo halis ah, laakiin Kaasi wuxuu si layaab leh ugu qalday isagoo adeegsaday bambada qiiqa, wuxuuna adeegsaday midi toosa oo uga dhacday wadnaha. Markaas ayuu meesha ka saaray ninkii. Kadib markuu Kaasi ka takhalusay burcaddii, wuxuu soo saaray dharkiisa ninjanimada, wuxuuna soo diyaariyey seeftiisa kataanada aadka u afaysan iyo dhammaan hubka ninjada ee qarsoon si uu u fuliyo aano qoto dheer oo uu u hayo Goro, ninkii dilay xaaskiisa Namiko iyo saaxiibkiisa Lukas. Wuxuu si hoosaa uga dhex dhacay habeen madow isagoo aan la dareemin, wuxuuna ilaaladii albaabka ku dhuftay cirbadda sunta leh. Kadibna si xirfad leh ayuu derbiyada uga fuulay. Markuu gudaha u galay qalcaddii Goro, wuxuu ka takhalusay laba burcad ah daqiiqado gudahooda, wuxuuna ka faa'iidaystay ilaalo badan oo ku mashquulsanaayeen ciyaar si uu ugu xiro bambo xoog leh meel u dhow dhuumaha gaaska, taasoo markii ay qaraxday ee dab qoysiisay meesha oo dhan. Markaasna Goro amar ayuu ku bixiyey inuu wiilkiisa uu soo hubiyo sababta qaraxaasi uu ka dambeeyey, isaga oo durbo gacanta ku hayay karbaashkii birta ahaa si uu iskugu difaaco. Kaasi wuxuu sii waday dagaalka isagoo si geesinimo leh u burburiyey burcaddii ilaa uu dhammaan meesha ka nadiifiyey. Laakiin lama filaan, wiilkii Goro ayaa yimid. Kaasi ayuuna si cajiiba weerar ugu qaaday. Markuu dagaalkii bilaabmay, waxaa la ogaaday in wiilka Goro uu yahay nin aad ugu xeeldheer fanka dagaalka, waayo wuxuu baranayay siraha ninjada tan iyo yaraantiisii. Waxaa kale oo aad ugu fiicnaa isticmaalka midida. Kaasi wuxuu la kulmay dhibaato xoog leh maadaama seeftiisa katana ay ka dhacday gacanta, laakiin wuxuu sii waday isdifaacidda isagoo adkaysi badan muujinaya. Wuxuu la dirirayaa wiilka muddo dheer ilaa uu ugu dambeyn bartay meelaha uu ka jilicsan yahay, wuxuuna ku guulaystay inuu ugu adkaado si aad u adag. Intuu sii dhex socday dhaxanta iyo dabka, wuxuu ugu dambeyn la kulmay Goro oo halkaas ku sugayay. Goro wuxuu yidhi, "Wakhtigii ayaa yimid si aan u bixiyo qadarta aad iga rabto." Markii dagaalka uu bilaabmay, Goro wuxuu adeegsaday karbaashkiisa birta ah, wuxuuna Kaasi ku weeraray xawaare aan la fahmi karin, inkasta oo uu ahaa nin weyn. Laakiin Kaasi wuxuu diiday inuu isdhiibo, maxaa yeelay wuxuu go'aansaday inuu xaq u siiyo xaaskiisa Namiko iyo saaxiibkiisii Lukas. Goro wuxuu isticmaalay siraha dagaalka ninjada, wuxuuna muujiyey farsamo halis ah oo isku daraysa katana iyo kurbaash si uu u dilo Kaasi isagoo jig ku haya qoorta. Laakiin Kaasi isagoo aad u daalan ayuu soo laabtay, Gorona dhulka ugu dhuftay si xooggan. Markaasuu ogaaday in Goro aanan hub haysan xilligaasi, wuxuuna ugu dambeyn u dilay si qabow si uu ugu arguday xaaskiisa iyo saaxiibkiisa la dilay. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabanaa xarunta tababarka ee Baara. Labadooda oo halkaas ku wada sheekaysanaya ayaa nin alaab wada imaanaya. Kaasi wuxuu arkaa ninkaasi jeebkiisa muddo ku jirta oo calaamad ku sawiran. Calaamadda markuu weydiiyena, waxaa loo sheegaa inay tahay "Waxbaha ka cabsan, cidnaha u naxariisan." Kadib ayuu wuxuu garwaaqsanayaa Kaasi in qofka dilka Namiko iyo Lukas ka dambeeyey uusan ahayn Goro oo uu yahay Baara. Kadib Baara wuxuu sheegaa in daroogada uu ka ganacsado masiibana uu ku ahaa Goro oo uuna doonaya inuu hortiisa ka leexiyo. Saa darteeda wuxuu Casey ku leeyahay, "Adigan ku dhiirigeliyey oon ku adeegsaday si aad iigu dishay, ugu dambeyn waa soo dishay." Casey wuxuu leeyahay, "Xaaskayga uur ayaad leeyahay, sabab aad u dishay." Markaas ayuu ku dhahayaa Baara, "Hadda loo doorasho keliya ku hartay, in aniga aad igu soo biirto ama in labadeena mid uu dhinto." Halka Casey uu sheegaya hal doorasho keliya inay jirto oo ah in labadooda mid uu dhinto. Dagaal ayaan halkaasi ka bilaabanaya. Marka hore labadooda dagaalkooda wuxuu u ekaa inay yihiin kuwo isku awood ah.
Kadib waxaa adkaanaya Casey oo wuxuu derbi ka dhex bixinaya Baara. Meel ayuuna ku dhuumanaa. Markuu meesha Casey soo galo, waxaa si lama filaana u soo weeraraya Baara oo wata seef, halka Casey uu isku difaacayo ul. Kadib labadooda intay wada dagaalamayaan, seef ayuu jaanis ku helaa Casey oo wuxuu bilaabaya seeftii inuu kula dagaalamo. Ugu dambeyn Casey xoogaa waa la jilcinaya oo waa laga adkaanaya. Kadib wuxuu meesha ka arkaya karbaashkii beerta ahaa ee xaaskiisii Lucas lagu dilay. Waa uu soo qabsanaa oo Baara ayuu qoorta uga xiraa. Ugu dambeynna halkaas ayuu si naxariis daraa ugu dilaya. Waxaa markaas gudaha soo galaya Shiro oo arkay in Casey uu dilay macalinkiisa. Baakadda halkaas taala ayuu furay oo wuxuu ku arkay daroogo oo macalinkiisa loo keenay. Kadib ayuu wax walba xaqiiqsaday, wuxuuna Casey ku dhahay: "Waad ku maasan tahay wax walboo tiimkeena iyo darteena aad u samaysay, haddana waad iska bixi kartaa." Oo Casey halkaas uu kusoo dhaqaajinaya isagoo dhex maraya ardayda dhexdooda. Ugu dambeyn katiinadiina Miko wuxuu raacinayaa webiga. Daawadayaal, filimkiina maanta halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.